Khasbayo imana khasbi kadhid. Labadeenna keebaa victim ah, keebaase maanta gar jooga adduun weynaha, beesha caalamka, Soomaaliya, diin Islaam, yaa xataa shareecatul Islaam haddii loo laabto, yaa maanta hamuun u qaba dhiig islaameed? Anigu maanta waxaan ku dagaalamayaa waddo xaq ah, baadil ma doonayo. Gurigayga, xaafadayda, dhulkaygana cid aan uga tanaasulaya ma jiro. Halkaas suro calankaaga, annakayga halkaan suranaya. Gurigayga maxaa kaa yaal? Shalay Garaajaac baa wuxuu ku yidhi: "Gurigayga kaaga uma socdee, maxaa gurigayga suldaan kaa yaal?" Aniga kaasaa dee mataladi. Marka inadeer, haddaynu waaqici dhaba ka hadlayno, waxaan adiga aad aaminsan tahay ee adiga kaa dhex guuxaya, dee inadeer anigu ma aaminsanin, anigana adiga ima khasbi kadhib, waa ku khasbayaana kuma dhihin. Marka labadeena keemaa victim ah, keebaa ummadda isku laynaya, dadkiiyo dalka keebaa kala geynaya, keebaa xinjiro dhiiga gacanta ku wata? Ilaa aqoon aan wada hadalno, keebaa labadana khaldan? Marka inaad qofka victimkaana waa adiga, dadka kala kaxaynayana waa adiga, ka dhiiga gacmaha kulehna waa adiga, ka maanta doonaya ummadda in la isku laayana waa adiga. Anigu halka runtaa baan ka hadlayna irmaca, anigu riyaalataan ka hadla. Haddii su-aasha la weydiiyo, xaqiiqatul dhab baa laga hadlaa. Somalilaanta walaale adaa aaminsan, adaa waxaad iskuullada dadkaaga ugu dhigataa. Fiiri, waxaad ugu dhigataa iskuullada dadkaaga mujaahidiin. Yaad ku jihaadi? Magaal la dirinaysay? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaaltay ee Soomaaliyeed baa dumisay, ee iskuulladu freeda ahaayeen, ee waxbarashadu freega ahayd, ee baasaboorka caalamka lahaa. Maxaad u dagaalamaysay? Waxaad u dagaalamaysay inaad maamul noqotid. Anigu markaas kii aad ku jihaadaysa anaha, waxaana la socday Maxamed Siyaad Barre, waxaana difaacaya qarankii Soomaaliya. Adiguna Etoobiyaan baad la socotay. Maanta inaad go'di baa rabtaa. Dhulka kan iyo guriga anaa iskale, adigu kan aad leedahay kuguma haysto. Xaggee u socotaa marka adiga? Laba wiil baanahay, miyaad iga laandheersanta? Miyaad iga xoog badanta? Inaad fiiri, caqliyad saxa aynu iskula nimaan, caqliyad saxa. Adigu waxaad jeceshahay aday xor ku tahay wey. Adigu haddaad maamul noqonaysid, ama Israa'iil aad, ama Maraykan aad, ama Xamar aad, adaa xaq u leh. Laakiin aniga xaafadayda iyo gurigayga anaa u tashay. Intaa maceeba meesha tan wax la Somaliland ma aaminsan anigu. Miyaana kaa garjoog inaad irmaca markaynu dood sax aynu ka hadlayn? Waana ku socdi.
Waan ku salaamayaa mar labaad. Waa iska yar dee hadalku marmar buu yar taraaraa, dhima laha Cumarow. Horta marka ugu horeysa, Soomaalida iminka aad sheegayso, aad leedahay adigaa victim ku ah ama adaa wax u diidan, horta waa inaad ogaataa dadka reer Somaliland inay aaminsan yihiin dad fashilmay inay yihiin sida caadiga ah. Somaliland intii ay Soomaaliya ka maqnayd, siyaasadaheeda iyo howlaheeda marka la yidhahdo Somaliland wax luga kumay lahayn. Marka laga yimaado dadka Muqdisho jooga ama dowladaha laga yegyeelo oo dad waxa weeye dee aan codna lagu soo dooranin, deegaankii iyo dhulka ay kasoo jeedeenna aan waxa weeye ka haysanin ogolaansho, ay iyagu boosas ku buuxiyaan. 40 sano waxay la rafanayaan weli in maanta Xasan Sheikh waqti jaahiliyadii halkii la marayay, shuuciyadii ahayd boqortooyada oo kale ama dictaatoriyada, inuu maanta isagu iyo dowladdii iyo wixii uu gacanta ku hayay iyo maamul goboleedii intii uu gacanta ku hayay inay horta isagu xusbi ka dhigo oo berina uu yidhaahdo madaxweynana. Horta markaa Soomaalida anigu wax dambiya kuma lihi. Inta maanta joogta 40-kaa sane wax wada samaysanaysay ee adigu waxa weeye Puntland kasoo jeega aad qayb ka tahay, horta ayaa dembi ah ku leh wixii Soomaalida fictan 40-kaa sano ay xal u waayeen. Laakiin marka Somaliland ahay, wax allaale waxaan ku leeyahay ma jirto, dembi aan ku leeyahayna ma jirto. Horta taa Soomaalida iyo fictan baad ku tahay. Waxaan kuu sheegayaa 40-kaa sanaba inaa kaa maqnaa in ku dhow, waxnana aynaan wada samaysanin. Adiguna halkii aad waxa weeye taagan tahay 40 sano ka hor, waxna aan isbedelin. Inaad sii kala victim garowdaan mooyaane, inaanay waxba kusoo kordhin. Taa marka laga yimaado, waxa weeye maqasabaa in waxa weeye xoog ama awood Somaliland marna ma qabto aragtida iyo bolisiga Somaliland. Dadka Somaliland jooga in cidnaba xoog lagu qabto ama xoog lagu riixo. Waxay qabaan ogolaanshaha bulshada, rabitaanka bulshada, intay doontaba ha ku qaadato inay taa ku gaadho aragtideeda siyaasiga ah ee xuduudaha iyo dadka ku nool iyo waxa weeye dadka colaaduhu iyo meelahay ka jiraan iyo dhibaatadu meelahay ka jirtaba inay ku gaadho. Waa taanu aaminsannahay inaan cidina cid xoog ku qabsan karin, cidnaba aanan doonaynin inaan xoog iminkana ku qabsano, diyaarna aanan u ahayn.
Marka laga yimaado dadka dee iska caadifad hadla ama meegaga iyo waxaweye qabaa'ilka luuqadooda sida tooska ugu hadla. Taa intaasaan iyadana ta xoogga kaa odhanaya. Soomaali maanta iyo dhibkeeda iyo midnimadeeda iyo howlaheeda maanta cidda ku dawaqsanina waxaan u malaynayaa waa cid iska celin iyo difaacuun ku jirta oo xal ula wixii Muqdisho 40 sano ilaa iyo iminka 2025na waa la marayaa, haddana halkiisii kale tisay waa la arkaa. Waxaan u arkaa uun in ay tahay uun in Somaliland laga soo horjeesto, iyaduna aanay wax noqonin, dadka iyo deegaanka ay wax la leedahayna iyagana victim laga dhigo, dabna lagu shido. Waayo maanta waxaan odhan lahaa maanta Muqdisho, gobolada dhexe, inta Soomaali maanta waxa weeye nidaamka federaalka ogol oo dhan, maanta haddii la odhan lahaa qof iyo cid baa ka jira last 10kii sano ugu dambeysay, horumar bay gaadhay, dhaqaalay gaadhay, waxbarashadii bay ka shaqaysay, amnigu wuu sugan yahay, wax madaxa duubtaa ma jirto, shidaal bay la soo baxday, horumar bay gaadhay, ciidamo ajaanabi ma ilaaliyaan, waxyaabahaasoo dhan lama. Marka inanka odhanaya maanta inaad adigu aragtidaada siyaasiga goosashada, waxaan odhan lahaa waaba sharci uu saxan yahay oo dee wuxuu haysaa dhul qaniya, dhul degan, nabadgelya ah, barwaaqo ah, dowlado is ogol, hal madaxweyne leh, kala dambeeyo oo wixii aanay shaqaynaynin, nabadgelyana dalkii ka jirto. Taasi maadaama aanay jirinna inaad weli Somaliland ku mashquulsan tihiin oo aad ka shaqaynaysaan inaan cidna weli aaminsan tihiin aragtida ah waanu dagaalamaynaa, waananu kasoo horjeeda Samaroon, whatever, ee cidda ku nool oo dhan, qabiilada dhan oo ku nool, waxaanu la doonaynaa cid walba reer Somalilanderkahay inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, horumarna gaadhaan. Inaad taa ka la dagaalamaysaan, taa isugu tashateen markii ilaa iyo 2025 maanta xaaladiina aanu daawanayno. Taasi waxay kutusaysaa markaa cidda victimka ah 40 sano iyagina waxba qabsan kari waayey, kuwii isyiri wax qabsadana maanta deegaano dhulkii ka mid ah in la yidhaahdo wuxuu siraaday Ceerigaaba, cod buu siraada. Ninkaas wuxuu sheegayaa inay haddii dowladda Soomaaliya aqoonsato ay dowladda Soomaaliya difaacayso. Hadda bal fiiri bedelkeedii wuxuu yahay 40 sano dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysan
Soo gaabi. Maasha Allah, horumarkaa gaadha waa kugu hambalyeynaya, soo gaabi, laakiin waad dheeraysa.
Way Dowladda Soomaaliya
Waxaynu isku haynaa ogaanta dowladda federaalka Soomaaliya meesha ka tirsan tahay.
Cumar, wali halkaa ma ka
Mayla one minute baa igu haray.
Yar sugeynaa, anaa soo kufiyo.
2 minute baa kugu jawaabaya.
Waa soo kufinaya, aa soo kufinaya. Dowladda Soomaaliya 40 sano ilaa 2025 intii ogolayd ee ay waxa weeye Muqdisho iyo dastuurkooduba sameynayeen bay xal u waayeen.
Laakiin saas maaha.
Shirarkii iyo arrimihii maanta ay gacanta ku hayeen bay qayb ka noqon waayeen.
Somaliland, su-aasha weydiiyo waxa weeyaan
Inaad aan yar kufiyo.
Ina anaaba u soo celiyay kaadi yuusa ninkan fiiri ana waa u hayaa jawaabtee.
Aan soo kelmaddaas ku soo kufinaya. Maanta markaa in la yidhaahdo Muqdishaad difaacaysa Laascaanood waxay ku tusaysaa laba shay un.
Waan garan kara.
Kow, ummadda halkaa ku nool ee qoomiyadda ah inay fashilmeen, dowladnimo ku fashilmeen. Labo, in ay mar walba la dagaalamayaan Somaliland iyo dadkeeda, inay madaxa isu gooyaan oo aanay nabadgelyo iyo horumar
Say ugu fashilmeen
War maya daayna meel kalu aadaya, dood waa dood kale ha soo dhige.
toona.
Ha, maya, uu galay meel kale, meel kale nala eeg.
Inaad Somalilandow, reality markaan kuu sheego, kubaddu Hargeysay taallaa, ma taalla Lascaanood. Waa inaad kubaddaad soo celisaa walaale. Fiiri shidaalka aad soo saartay, horumarka aad gaadhay, waxbarashada aad samaystay, Allah kuu barakeeyo. Xamar fashilkeeda iyo baabeeda aniga iima yaallo. Adiga haddaad ka hadlaysid waa aday kuu taalla. Kubaddu gurigaagaan soo dhigay, waa inaad kubadda soo celin karta walaale. Waxaan ku yidhi adi iyo adiga laba wiil oo Soomaaliyeed oo siman baynu ahay. Waxaa ina gumaystay labadeennaba Ingiriis. Ingiriis aniga adiga iguma kaa wareejin, aniguna adiga Ingiriis iguma kaa wareejin. Labadeenna annagoo wada soconayno Xamara wada aadnay, qarankii Soomaaliya wax ka dhiganay. Qarankii Soomaaliya wax tiri wuu fashil, waa burburay. Okay, maadaama saas tahay, deegaankan iyo bugcaddan yartaa labadeena Ilaahay igu beeray. Anigu gurigaygii baan rabaa iyo sadaqadaydii iyo deegaankaygii. Adiga walaale maxaa kaa maqan? Adiga horumarkaaga, jaamacadahaaga, shidaalkaaga Allah kuu barakeeyo, kaama hadlay aniga.
Ugu dar federaalka, ugu dar federaalka.
Ha, waxba igama qusayaan. Anigu kubadda barta ay taan ku celinaya, kubadda Hargeysaa dhex dhigaya. Walaale, waxa kaa maqan aad doonaysa walaale maxay tahay? Kadib meel kale ha aadin, labadeena bugcadaan ba Ilaahay nagu beeray. Aniga ma Ingiriis bay u kaa wareejiyey mise anuu adiga kugu wareejiyey? Gurigaan anaa iskale, xadka kan anaa iskale, sadaqadaana anaa iskale, taleeduna anaa iga go'daa. Adigana waxba kaa weydiin mayo, taadana uma socdo. Somalilantaad ka hadlaysa marka waayo yaa Somaliland kula ah? Waa inaad doodtada, waa inaad sumadu yeeri kadhaa. Kubadda gurigaan dhex dhigay, maxaa kaa maqan walaal?
Maxaad qoriga iyo taangiga u galaysa? Waa adiga kan hubka aad gadaysa maa jaamaca ku dhis. Maxaynu isku dilaynaa? Waxaa kaa maqan maxay tahay? Su-aasha dada ka jawaabi karin, maxaa mar badaadaysa? Aniga Firdhiya madaxweyne ii ah, adiga kuma aqoonsan, gurigaagana marba kaygaa nina kuma gelmayo. Ma ka jawaabi karin? Iska daa horumarkaaga iyo jaamacadahaaga iyo dowladdan fishilanto Xamar, anigu I don't care.
Okay, simple. Cumar, kelmadda aad ugu dambaysiisay baan ka jawaabaya, kabacdina qolooyinka kalaan siinaya maadaama aynu inaguna wada hadal. Waxaad ogaataa maanta habka dowladda iyo dowladnimada Somaliland waxay rabtaa wixii boorinka iyo xuduudaha ee gumaystuhu Afrikaanka u sameeyey, Carabta isku luuqadda aana ee waxa weeye xuduudaha u sameeyey, xaramkii Ilaahay is abuurayna xuduudaha u sameeyey. Horta Somaliland ay doonaysaa waa taa ta Soomaalida maanta Jabuuti.
Walaale, Doodaadii maxaramkii baa ilaadi.
Simple maya
Burciya Hargeysa aynu isku haynaa, Burciya Laascaanood meel kale aadi, kubadda gurigaaga soo dhigay ina ka daa Caraba, maxaynu isku haynaa labadeen? Ingiriis teg, guriga anaa iskale, kaagana kuguma haysta. Maxaa rabta, walaal?
Somaliland in adeer Ingiriis maanta ma joogo. Waxa weeye dadkii Ingiriiska ka saaray iyo dowladoodii ayaa jooga. Dowladduna waxay rabtaa uun dhulkii iyo deegaanka Ingiriiska ka saareen ee ay waxa weeye Ingiriiska ka baneeyeen, adiguna qayb baad ka tahay. Haddii Iyo sugir adeer, haddii aad leedahay anigoo reer hebel halkaas
Dowladda Ingiriiska laga saaray maxay tahay, walaal? Dee inaad beentaha joojida, dood madalisa noo iman. Inaad waxaana qaadan baa jira. Dowladda Ingiriis laga saaray ma jire. Waxaa layna ku yiri walaalahan ku biira. 1dii bishii shanaad ee May saddexdeennii, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo garaadkaygii iyo ninkii Samaroon la dhanbay yimaadeen. Waxaa lagu yidhi xornimadiina waa walaalihiin ku biira layna ku yidhi.
Garaad Cumar, Cumar,
Ma dood inaad ma dhalaysa halka kan ila keenaysa? Sharciyad baan kuga hayaa, walaal. Kubaddu gurigaagay taalla, gurigayga maxaa kaa yaala, walaal?
Waan kuu sheegay uun aniguna ama diid ama yeel, dadka reer Somaliland qabaa'ilay suma hayaanoo beel beel u socotiyo qabiil qabiil u socdo gurigiisa haystaa ma jirto, oo horena uma socon, iminkana uma socdaan.
Ama diid ama yeel maxay tahay marka
Macnahaygu wuxuu yahay dadka Somaliland ama Somaliland waxay doonaysaa.
Waayo Somaliland, walaal, oo raalliya anu Somaliland maayi.
Inaadeer waa tahay.
Ma khasab baa marka?
Qasab maaha ee laakiin waa tahay, Ilaahay baa dheer.
See ku ahay marka? Ma waxay marka doodaadi waxaad ku soo dhigtay maanta dhow, waxaad sharaxaysay ee aad aqoon sheeganaysay, horumar sheeganaysay, doodaadi waxaad hadda ku soo afjadhay khasab baa Somaliland ku tahay iyo aan isdili. Anna waxaa ku leeyahay, walaala, marka labadana keebaa fiktama?
Waxa weeye ninka diidaya waxa adduunyada kala qaybiyey, xuduudaha u kala sameeyey ee maanta qabiilka doonaya ee le anigu reer hebel qaba dhulkanaan qaadanaya, ciddaas baa fiktama.
Cumar, su'aal baan weydiinaya haddaa ii
Ila dadku way wada nool yihiin, cid walibana way wada nooshahay, waxna way wada
Raggaa kala sii qolada reer Wad warkaas meel baa ku soo Raggaa kala sii.
Hal su'aal baan weydiinaya ninkaa Somaliland. Cumar, wax yar.
Anigu professorkiina markaan aqoon isku qabsan iyo bugaag markaas wuxuu ku
Cumar, wax yar. Maya, su'aal yar baan weydiin lahaa, god yar buu igu jiray, wax yar ii kaadi. Ninka Somaliland baa waxaan rabaa inaan weydiiyo. Walaalow, 1960kii man inagoo wada jirna ma ku biirnay koonfurta, haa ama maya?
Maxaad ula jeedaa inaga wada jirna?
Inagoo Ingiriisna gumaysanayo, Ingiriiskii markuu ina ka baxay ma ku biirnay gobolada waqooyi ee koonfureed?
Haa, dabcan.
Waaya, haddaba anigu adigaa waxaad tiri wixii aan ku biiray baan kala soo noqday, adigoo SNM ah sidaasaa tiri. Aniguna waxaan taaganahay anigu sidii aan ugu biiray baan ugu biiray, haddaa adigu baxaysa bax, kuma haysto. Doodeenu marka aan isku dilayno waa intaa. Anigu 1960kii meeshii aynu ku biirnay baan weli taaganahay, joogayaa, dibna ugalama laabanayo. Adiga oo waqooyi galbeeda haddaad tagaysa tag, haddaad joogaysana joog, ikhtiyaar baan leeyahay. Laakiin anigu tii baan weli taaganahay, kamana laaban. Hadday doodaydu halkaa taagan tahay, maxaan mudanahay? Halkaa taagan tahay, maxaan mudanahay?
Horta waxaad ogaataa 27 May in waxa weeye aynu dib uga wada noqonayo inagii ku wada saxeexnay markii aynu Burcatu iyo
Been haga sheegin, kama soo noqon, aday kuu taallaa weli anigu kama soo noqon.
Inaad dhegeyso. Haddaad ileedahay 2025, haddaad ileedahay, fiiri.
May.
Horta dhegeyso, haddaad ileedahay laba kun iyo
91dii xataa kama soo noqon. Arag, ma cod baa layga qaaday? Ma Laascaanaa codkay shacabkaygu codeeyeen?
Inaadan codba lama qaadine, shacabka waxa weeye aqoonyahankii iyo dadkii ummadda hogaaminayey, lesson, dadkii ummadda hogaaminayay caqliga u saaxiib adigana ku hogaaminayay ayuunbaa tanna qayb ka ah. Haddaad leedahay 2025, laakiin ani waxaan doonayaa halkaa inaan ka mid noqdo, xoog ma jiro, laakiin anu xal kasta oo siyaasadeed iyo aragti kasta oo siyaasadeed oo deegaankan aan waxa weeye xal kaga raadinaya uun baan wadaa.
Waayahay walaalow, haddii aysan shacabka codayn oo shacabka gobolka Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayni aysan codayn oo aysan codkooda ku dhiiban inay midnimadii ay shalay ku biireen dib uga soo noqdaan, haddii aad leedahay waxaa matalayay ashqaas siyaasiya, adigaba maanta ashqaas siyaasiya ku matalaya oo Xamar kuu jooga, kuwaasi miyaysan weli midnimadii weli miyaysan ku taagnayn? Mise waxaad leedahay kuwaas ima matalaanoo aragtidii aan anigu kii qaataa sax ah ee kuwa hadda Xamar jooga sax ma ah? Haddayse jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku leeyahay anigana kuwa laas Hargeysa iga aaday afkaartoodu sax ma aha. That's it. Laakiin xaqaa'iqda waxay tahay walaal, anigu waxaan taaganahay meeshii 60-kii.
Okay, Naadirow, laba midhoon ha isku khaldin. Waad odhan tahay iminka xildhibaanada ama xildhibaanka maanta jooga ama kuwa lamidka ah Somaliland waad odhan kartaa iminka maan dooran, laakiin cuqaashii iyo garaadadii waqtigaa joogay dadkii dadka hogaaminayay bay ahayd. Waa inaad ogaataa waxay haysteen aqlabiyadda wax ugu badan oo yacni ay ka awood badan tahay qof iyo codka waxa la yidhaahdo, waayo hogaankii ummadda iyo dhaqanka. Haddii markaa adigu kaa maanta hogaankaagii iyo dhaqankaagii halkii ugu sarreysay qof Muqdisho jooga oo meel ka shaqeeya aad adigu la dhinac dhigayso, waa adig iyo nasiibka. Laakiin anuma dhinac dhigaya, waxaan ku yidhi labeentii markaa deegaankan hogaaminaysay bay ahayd baan kugu
Okay, waaba kuu qaatay. Waaba kuu daayay. Waxaanba kuu qaatay. Waxaanba kuu qaatay, waxaanba kuu daayayba aragtida ah isimadanba kuu daayay. Waxaad tiri isimo, anuu garamaya isimadaas inaad ii magacaawdo waa jeclaan lahaa, isimaanba kuu daayay. Waxaad tiri isimaa noo yimid araf dib u soo noqoshadii waxaad ku sheegtay bay ila qaateen.